Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse marka hore waxaan ku bilaabnaa movie reaction, filimka lagu magacaabo Extraordinary Man oo Nithiin hogaamiye ka yahay. Xalad daawada af Soomaali ahay. Kan film igama raacin, laba xidig iska dhaaf, xitaa uma qalma, hal xidig iyo baran siin. Waa filimkii ugu xumaa ebed ee Nithiin hogaamiye ka oo aan daawaday. Malaa yacni caadi u ahay, meel loo raaca ma leheen. Saasay tahan waa iska dhamaysta, anaaba idinka dulqaad badan, laakiin waxaa idin dhihi lahay qofkii aan dabcan firaaqaha ha daawada, laakiin qofkii waqti ku yariyo dulqaad aan haynin, Nithiin waxaa isleeyahay filimkiisa ma daawan karo. Wax ka maraxsanba ma arkinbo. Waxaan la yaabanahay sababta costiga lacagtaas lagu baxshay film noocaasoo kale la sameeyey, OTT-ga xitaa la saaran oo shaleemada la saaray. Nithiin filimkiisa wuxuu tartan la gala Hi Nanna oo Natural Star Nani hogaamiye ka ahay. Wargardara ee Nithiin oo kan markaa sameynaysa ma aqaan madaxaaga meeshuu jira. Sometimes waxaa laga yaaba atoorayaasha scriptiga meesha anaga ka eegayna meel kale laga tusaa, ama lacag inay ku doorto, ama istaan xitaa waxaan looga sheekeeyey qayaali kale intuu sawirto kadibna uu sameeyo, laakiin realityga ay noqoto wixii aan ku aragnay Extraordinary Man. Filimkan wuxuu ahaa wax ka maraxsanba ma arkin. Nin ii sheeg oo jecel inuu jilaan noqdo, waxyaaba filimada kasoo muuqda lagu leeyahay. Mar waxaa waaye wuxuu iska dhigayaa askari, uu iska dhigaa. Wax uu filimkaas ku saabsanaa iyo meel u socdo waa kale kasi, waa maalaa yacni caadi u ahay. Hal mid keliya qaabka u shactirana Nithiin maahane, shactiradaas maahane wax kale uu ku fiicnaa male. Mida kalena gabadha lagu magacaabo Sreeleela waxaan la yaabanahay caanimada iyo magaca ay heshay waxay dib ugu badashay, gadaale u cunaysaa. Filimkas kasoo muuqo wax micno ee ku leedahay malahan, hees le usoo galaysaa, muuqaal yaray kasoo muuqanaysaa, xisaabta malahan. Gabadhan quruxda badan oo speed kusoo gashay ee fanka Telugu hadda speed le kaga bixi rabtaa umaleyna. Wax macquul ay samaysa dhawaanahaas usoo baxda waxaa ugu fiicnaay Bhagavanth Kesari NBK la sameyso, gabadhiisa uu soo korsanayo ku jilaysay oo bishii Octoobar soo baxaan daawanaye, boos fiican qaatay. Laakiin wixii kale ka dambeeya filim kastaba waa isaga jirtaa, muraayada umaleysaa filim ku jirto oo laisku fiiriyo, ama heesa usoo gelay ama labada muuqaalay ku leedahay, ayadana waa eber. Nithiin marka kan filimka ama raacin, aniga horta dhankii ku khasaaray. Laba xidig xitaa in la dhaho uma qalmo, hal xidig iyo baraan dhankayga siiyo. Waa rating ugu yar oo aan filim siiyo. Waxaan isleeyahay tan iyo intaa madashaan aan Zaki Media ku sheekaysanayno, kan hal xidig iyo baraan siiyey. Idinkana maaqan waxaa siin doontiin. Qofkii waqti isaga khasaarna waa gooni. Kan waa soo sahmiye, sahmis lagu logo oo ah 2 saac iyo bar wax soconaya iyo ka badan iyo maalayacniga adduunka wax lamida weligay ma arkin makanoo kale. Marka kolley Extraordinary Man anigu waa ku khasaaray, idinkana ma ogi, soo tijaabiya. Hadday jiraan asxaab daawadeen oo reactionka si kale u arkaan oo saddex xidig siinayaan, ma aqaan haddaa microscope kale ku daawateen kolley, laakiin ani Extraordinary Man worst waan dhe, wax ka xunbo maba aragbo. Hal xidig iyo baraan siiyey. Waa filimka ugu horreeya isleeyahay hal xidig iyo bar aan siiyo. Meeshaas ugu dhaafa kan. Marka duuduubaan usoo tuur, idinkaa idinku soo celiyo, saa rabtiin ka yeesha. Bal markaanaan soo qaadana Fighter Day. Maanta waa maalintii Fighter tigidka horumariska dabcan la bilaabay in gudaha Hindi la iibsado weliba, laakiin limited waa, aad uma badno. Axadoo kale u badantay albaabada si waali loo furi doono. Sidoo kaletana filimkan hadda 5 maalmood naga xigta daawashadiisa. Waxaan soo qaadana xitaa guddiga filma farma la horgeeyay shahaadada ee siiyana aan soo qaadano iyo running timeka u socon. Hrithik Roshan is back waxay ka dhigan tahay marka Zaki Media juhdigeeda coming dayska iyo toddobaadka dambe waxaan isugu geyn doonaa filimka Fighter ciwaanada qaadan doono. Bal marka hore aan ku bilowna filimka Fighter. Markii la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, filimka maxay ka dhaheen? Waxaa laleeyahay haatan sida lasoo daabacay positive impact la kulmay qolyaha filimada faafreebaan. Horta waxaan kaliya filimkii loo geeyaba waa ammaanaa. Ammaantaas marna waxay noqotaa xaqiiqo oo box office wacdaro ka dhigaa, marna waxay noqotaa ammaan beeneed dadka lagu qalday. Marka waxaan rajeynaya inay noqoto midda hore ku aadan ammaanta ee qolyaha filimada faafreebaan ammaaneen in dadka shacabkana ammaani doonaan. Waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate oo ay ka dhigantay qof kastaa daawan karo, xitaa caruurta da-da ka hooseyso ee 12-ka sano inuu mas-uul u raacaa tiyaatarka, laakiin inta kale way daawan karaan. Waqti ahaana filimkan wuxuu soconaa 2 saac 46 daqiiqo. Waa waqtigii laga rabo big movie markuu yahay action eh. Waqti intaan ka badan waxaan isleeyahay ka badan intaana exactly ku fiican, 2 saac 46 daqiiqo. Sidoo kale filimkan waxaa le akhyaare wuxuu leeyahay dagaalaan inaba caadiyan, dagaalka helicopter hadday noqon lahayd, dagaalka gacanta laiskula tagayo, ficilo badan oo dagaala inaba caadiyana ku jirta sida haatan la xaqiijiyey. Xitaa 30 diyaarad oo MiG ayaa filimkan ka qayb qaateen iyo waxaa le helicopter isugu jira duubistii sida hadda la xaqiijinayo. Hrithik Roshan waxaa ku welis Deepika Padukone hogaamiye la ah, Anil Kapoor oo door muhiima matalayo, halka Siddharth Anand oo filimkiisii sanadka hore soo baxay Pathaan all time blockbuster ahay director uu ka yahay. Hrithik Roshan iyo sidoo kaleetana directorkan hore waxay wada sameeyeen filimada War iyo Bang Bang. Saa darteed marka 25-ka bishaan uu soo baxaya, waxaana sugan doonaa maalmaha soo socda hadalhayntu la imaan doona. Marka hadda waxay tahay filimka War shahaadadaas la siiyey, 2 saac 46 daqiiqo uu soconaya. Bal markaan aan soo qaadana maantadii hore markii la bilaabay tigidka horumariska in la iibsado si limited ah, maxaa ilaa hadda u suura galay filimka Fighter? Aan soo qaadano Fighter. Waxaa ogaatiin 2D iyo 3D iyo IMAX 3D iyo 4DX iyo 3D waa lagu daawanaa. Aaladaha ugu casrisan film lagu daawado ayaa lagu daawan doonaa. Qeybta 2D markaan soo qaadano kale, formaatkiisa ilaa hadda waxaa u suura gashay In dabcan tigidka la iibiya ay gaaraysa 7483 qofood. Average ticket priceka lagu gadana waa 288, waa qiimo iska macquul waaye markii 2D ta waa shaleemada caadiga screenka weyn. Sidoo kale tane 17 lakh ayaa laga helay sida hadda lasoo daabacayay. Isla Hindi oo 3D markay tahay versionka lagu daawanayo, 3000 oo qofooda tigid, 8000 oo qofooda tigidka iibsadeen. Qiimaha tigidka waa qaali oo sidaa ujeediin, 329 rubi waaye. Markii la dhahana IMAXka 3D-ga ugu sii qaalisan, screenkaas waa mid kamid a dunida kuwa ugu qaalisan, waa 552 rubiya lagu iibsanaya. Waxay ka dhigan tahay shaleemada caadiga tigidka lagu galaa labalaabkiisa lagu galaa markii IMAX 3D lagu daawanayo. Ilaa iminkana almost 1047 qofooda tigidka iibsadeen. Dhinaca kale tani waxaa jira Hindi oo 4DX iyo 3D lagu daawanayo, asigana oo 619 rubiya dabcan lagu goosana. Haddii uu jiro qof experience u leh shaleemooyinkaas kala duwan caalamka daawade, commentiga wuuna siin karaa. All India marka la fiirsho, ilaa hadda saacado kooban 17,000 oo tigida la iibsaday. Sidoo kale tani waxaa laga helay 58 lakh ku dhawaad ayaa laga helay sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso. Waa xogta koowaad. Marka sida uu ku bilowdo waa si positive impact. Waxaan suganda later today iyo sarawkaca uu sameeya waxyaabaha kale ee kasoo baxo. Markaan aan soo qaadano Akshay Kumar is back uu soo laabtay. Isigan wuxuu leeyahay favorite genre, meesha aan ku fiicane ayaan kusoo laabtay aniga iyo Tiger Shroff. Wuxuu leeyahay isoo dhaweeya amana soo dhaweeya. Posterkaas xarakada ka muuqato soo bandhigay. Waxaan lagu soo xadhay 22-ka bishan in laga soo bandhigi doono goosgoosan innaba caadi ahayn, oo weliba waxaa leeyahay massiest ay noqon doonaa actionka ugu saameynta badan. Ninka lagu magacaabo Ali Abbas Zafar 100% u hagar baxay. Qolyaha hadda filimada ka faalloodaan iyo kuwa Twitterianka waxay bilaabeen inay sii dhahaan waxaan aragnay waa waxaan indhaha laga qaadi karay. Ma aqaan haddii lacag la siiyo noo bumbuuna, laakiin waxay dhaheen waa something extraordinary, teaser ka saameyn badan weligeed lama arkin ileen. Kuwa mid la dhaho Joginder Tuja iyo Hamesh Mangadi waa badan yahay. Rag badan oo Twitteray oo Hindiya aflaanta ka faaloodaan waxay bilaabeen inay trending aan caadigan sameeyaan ku aadana filimka Bade Miyan Chote Miyan Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, iyo inay dhahaan goosgooskana la tusay 1 daqiiqa 40 second soconayo waa waxaan indhaha laga qaadi karin. Ciidan Ciidulfidrigu soo baxaa 2024. Posterkan lasoo bandhigana waa mass aan caadi ahayn, ayagoo qoryo ku hubeysan korkooda diyaarada maraya. Ali Abbas Zafar laguma gaara. Marka waxaan caadi ahayn weliba waxaa lagu soo dul qoray "The world is about to end", dunida waxay ku dhowday gabagabo, laakiin "our heroes will rise", geesiyaasheena soo bixi doona, badbaadin doona ka wadaa. Marka Kumar iyo Tiger Shroff waxay sameyn doonaan waan sugan doonaa. Filimkan ogaada Prithviraj Sukumaran laadarka ah, laakiin posterkii waxaan isleeyahay kama soo muuqanayo. Hadalhaynta qeybaha dambaa la siin doonaa. Marka kolley waa nagala badbadshay Bade Miyan Chote Miyan. Aan suganaba 24-ka iyo teaserkan lasoo bandhigi doono maalmaha nagu soo foolla hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firino Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon filimkooda lagu magacaa Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya. Goosgooskii laga soo bandhigay wuxuu la imaaday what an impact, 45 milyan oo views iyo ka badan ayuu sameeyey filimkan fariinta jaceyl ee robotic ku saabsan oo robotka iyo jaceylka isku dhex jira. Haddaba filimkan dabcan wuxuu noqday soo dhaweyn waaliyu la kulmay. Chemistryga Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon innaba caadimaa, shactirada uu le, romanceiga iyo sidoo kale heesaha uu le. Wuxuu la kulmay marka positive reception aan caadi, 24 saac iyo 45 milyan oo views dhammaan across all platforms si shaaca laga qaaday. YouTube kaliya wuxuu ka sameeyay 40 milyan oo views. Instagram iyo meelaha kaleetan haddii lagu darana innaba caadi maaha. Markii lasugu daro waxaa YouTube iyo Instagram iyo meelaha kale markii lasugu daro ayuu 40 milyan oo views iyo ka badan sameeyey. Akhyaare, sidoo kaleetan number wuxuu kaga jiraa trending, waxaa leeyahay number one markay noqoto YouTube-ka, 23.5 milyan oo views ayuu sameeyey YouTube kaliya markii la dhaho waa, laakiin overall platforms waa 45 milyan oo views iyo ka badan sameeyey, positive impact uu la kulmay. Filimkan Dharmendra iyo Dimple Kapadiana doorar muhiim ay ku leeyihiin. 9-ka bisha Febraar ayuu soo baxa. Amit Joshi iyo Aradhana Shah ayaa waxay ka yihiin director. Toddobaadka waxaa loogu talagalay Valentine Week oo jaceylka adduunka. Shirkadda caanka ee Maddock Films way maalgelinaya. Marka waxaan isleeyahay filimkan positive impact uu la kulmay tiyaatarada hubanti ahaan wacdaro ka dhigi doonaa. Dhinaca kale filimka tafaafulka Hanuman oo Teja Sajja hogaamiye ka yahane wuxuu noqday filimka shanaad ee taariikh ahaan waqooyiga America ugu lacagta badan. Filimada iska smallka markii la joogo North America waxaaba ku adag inay 1 milyan gaaraan, laakiin filimkan hadda 4 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hubanti ahaan ilaa iyo 5 milyan ama 6 milyan ayuu gaari doonaa. Teja Sajja filimkan super hero tafaafulka hogaamiye ka yahay waxaa ka lacag badan taariikh ahaan Telugu markii la joogo aflaanta USA laga daawaday Bahubali 2 oo 20 milyan iyo bar doolarka Mareykanka kasoo xareeyay. RRR wuxuu kasoo xareeyay 14.3 milyan. Salaar wuxuu ka keenay waqooyiga America 8.8 milyan. Bahubali 1 wuxuu soo xareeyay 8 milyan. Hanuman wuxuu soo xareeyay 3.7 milyan ayuu soo xareeyay. Marka waxay ka dhigan tahay hadalhaynta mashruucan cirka sare mareysaa, inkastoo uu tafaaful yahay haddana.
Sida dabcan loo hadlaya waxay muujinaysaa in uu wax waali ah ka sameeyay tiyaatar dhankaasi waqooyiga America, marba haddii film noocan oo kale uu gaaray ilaa iyo 4 milyan oo doolarka Mareykanka. Akhyaari, dhinaca kaleetana markii la fiiriyo filimka Salaar waxaa lasoo geliyay barta Netflix, iyadoo lagu daawan dhammaan luqadaha ugu caansan ee Koonfur Hindiya marka laga reebo Af Hindi. Af Hindi waxaa qabanaya qodobka ku aadan filimada laga daawanayo waqooyiga Hindi waa inay 8 toddobaad masraxa saarnaadaan. Waxaa usii dhima almost toddobaadyo kale si uu masrax u saarnaa, laakiin reer Koonfur Salaar waa kaga dhamaatay. Waxaan ka warqabnaa feestooyinkii Sankranti iyo Pongal waxay keeneen dhammaan luqadihii kala duwanaa Koonfur lagu daawanaya in tiyaatarka laga dejiyay, filimo kale masrax la wareegay. Marka Salaar aan isku diyaarino tonight inaan daawano, barta Netflix la soo gal. Trendingka uu sameynaya waa waali, wuxuuna dabcan noqday Prabhas film kaleeto uu ku qabsan doono hubanti aan OTT-ga dhanka viewershipka. Waxaan rajeynaya marka caawa asigoo af Soomaali ah inaan Salaar ku raaxaysan doono. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.